Urur siyaasadeedka KAH ayaa laba xafiis oo iska soo horjeeda ka furtay deegaanka Yalho ee degmada Boosaaso, oo ka mid ah goobaha ay dadka reer Boosaaso ka codeynayaan maalinta doorashada. Labada xafiis ayaa kala ah mid deegaanka Yalho horey looga hirgeliyey, islamarkaana ay daahfureen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan urur siyaasadeedka KAH, oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Bari, halka kan kalena uu yahay mid cusub oo dhowaan laga furay deegaankaas. Mas'uuliyiinta ururka KAH ee xafiiskii hore iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa cabasho ka muujiyey xafiiska cusub ee laga furay deegaankooda, waxayna sheegeen in xafiiska cusub ay furteen mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka KAH.
بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، magacaygu waa Axmed Saciid Axmed. Waxaana musharaxa ka sharaxan deegaanka Yalho. Waxaan ka soconayay ururka Kaah. Warbixintan maanta halka ku duubay waxay saabsan tahay waxyaaba fara badan oo ka yimid deegaanka, oo caqabadaasna xafiisyo fara badan oo ururaa ayaa ka samaysan deegaanka Yalho, hadday ahaan lahayd Mideeye, hadday ahaan lahayd Sincad. Arrintan maanta waxay taagan tahay caqabad ka timi ururka Kaah, aan ka ahaa xubin, aanan ka sharaxnaa ururka Kaah. Ururka Kaah deegaanka Yalho waxa uu leeyahay laba xafiis. Laba xafiis buu ku leeyahay deegaanka Yalho. Labada xafiisna markii ugu horeysay, xafiiska ugu horeeyay ee laga asaasay deegaanka Yalho wuxuu ahaa xafiiska anu musharaxa ka ahay, anoo ah Axmed Siciid Axmed. Caqabad timi oo xagga sare ka timi oo fita power ah ayaa xilli habeennimo ah waxaa laga sameeyey deegaanka Yalho xafiis cusub. Xafiiska cusub waa xafiisaan meela laga aqoonsanayn, hadday ahaan lahayd heer urur, hadday ahaan lahayd heer dowlad, dhinacaan laga aqoonsanayn, oo loo isticmaalayo waa maxay? Fita power, awood dowladeed marka ay marayso oo shakhsi dowladda ka mid ah uu barnaamijka uu wado. Marka anagoo bulshadii aanu nahay deegaanka wax usoo bartay, dhallinyaradii wax usoo bartay, aan hamigii ama riyadii aan lahayn ee uuna ururka Kaah uu markaa soo bandhigay, maadaama dad kale ay caqabad ku noqonayaan, waxaan fariintan aanu leenahay in dadka ay khuseeyaan oo ay gaarka u cabashadan ay u khuseyso inay arrintan wax ka qabtaan. Number one, arrintan waxaa sameeyey nin matala reerka oo xubin ka ah reerka, ninkaasoo ah wasiirka dekedaha Axmed Yaasiin, oo ah ninka xafiiska kale barnaamijka sameeyey. Nin kale oo deegaanka ah ayuu xafiiskan markaa barnaamijka ka sameeyey. Sababta uga sameeyey ninkaas waa ninka xafiiska kale uu keenay waa nin ka mid ah shaqaalaha isaga u shaqeeya oo weliba u adeega oo facilitatorka u ah oo ciidankiisa ama staffkiisa u ah. Marka waxaa jira shuruudo fara badan uu leeyahay qofku shakhsiyan. Xisbigu wuxuu leeyahay qawaaniin ama criteria qofka lagu dooranayo. Criteriada ugu horreysa waxaa ka mid ah qofku waa inuu yahay qof aan shaqaale dowladda horta aan ahayn. Marka ninkaas waxa weeye waa ciidan, wuxuu ka mid yahay xubin ciidan ama waa askari ka mid ah deegaanka. Marka waxaan u baahannahay, mudane madaxweyne, inaa arrinta nala fiiriso oo nala aragto. Annagu waxaan nahay aqooyaankii deegaanka, waxaan nahay dadka wax u soo bartay, waxaan ka mid ahay barayaasha gobolka Bari. Arrintan markaa arrinta meel walba waan gaarsiinay, meel walba aan fariintan gaarsiinay. Waxaan leeyahay arrintan waxay khusaysaa fita powerka wasiirka iska leh. Marka xisbiguna mar walba kuma xirna shakhsi, laakiin wuxuu ku xiran yahay qofka ay bulshada ama deegaanku wato. Laakiin xisbigu qofna uma afduubna, qofna uma xirna. Waxaan leenahay marka arrintan waa in sida qoto dheer markaa looga hadlaa oo lagu falaaqeeya. Marka waxaan leenahay arrintaas baaqa waxaan u diraynaa qof walba oo khusayso, weliba khaasatan fariinta waxaan u dirayaa gudoomiyaha ururka Kaah oo ugu horeeyo mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaa marka sida u dhaqsiyaa badan in fariinta deegaanka nooga soo jawaabto. Deegaanka wuxuu marayaa marxalada inaba caadi ahayn.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlayaa deegaanka Yalho oo laba urur laga dhinac furay, xisbiga Kaah oo laba xafiis ah. Xafiiska horean xariga ka jarnay, xafiis labaad baa laga dhinac furay. Dee anagu ma sheegi karno mid aan u codayno baan garan la'aanahay. Way maxaa dhacay? Mid baanu anagu xariga ka jarnay, mid labaad baa naga dhinac furan. Marka dee waxaan leenahay ururka Kaah, idinkaa wax kala saari karee, noo soo kala sheega kaanu codayn lahayn. Wabilaahi towfiiq.
Kaah annagu hal xafiis baan ogeyn oo danaynaynay oo xariga ka jarray oo soo dhaweynay. Waxaa la soo dejiyey qolo kale oo nagu soo korotay aanan raalli ka ahayn. Waxaanu doonaynaa guddiga magaalada iyo qolada loo codaynayo oo ka socota Kaah inay magaalada deegaanka wax ka qabtaanin oo hal xafiis. Xafiisyadu waa wada yaalin, laakiin laba xafiis meelay ka furantahay caalamka lama arag oo Kaah ka socda. Hal xafiis aanu ogeyn, xafiiska labaadna qalad buu nagu yahay markii xaqiiqda laga hadlo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan ahay odayaasha deegaanka Yahlo. Ururka Kaah xafiis ayaa laga furay meesha xilli taariikhdiisu ay fog tahay. Kadib waxaa dhacday xafiis kale in laga furay meeshii. Xisbiga Kaah wixii uga soo bixi lahaa, iyagana u dhaqangeli lahaa, deegaankana u dhaqangeli lahaa, arrinkaa inay ka fiirsadaan, ka yimaadaan. Wixii aan macquul ahaynna yidhaahdaa ma soconayso oo wax dhaqangeli kara maaha, wixii dhaqangeli karana ay dhaqangeliyaan.
Deegaanka Yalhooda labada xafiis oo laga furay Yalho inaanu khalkhal la geliyo uga baahin oo laba xafiis laga kala dhigo. Waxaa soo saari kara ururka Kaah baa kala saari kara. Dee iyagaanu muxuu ahaaye arrintaa anagu u sheegnay idanaan laba wada ayidayna mid ayidayno.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Mire, Sahal Cable TV.
Adeegga mushaar bixinta payroll system ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya inaad ku bixin karto mushaaharaadka shaqaalahaaga si fudud, iyagoo hal mar mushaaharaadka u wada dhacayo intii ay wakhti kugu qaadan lahayd. Mushaahar bixinta payroll oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqi mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid.